Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaada iyo tiiri ka baro Faanoole Channel. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastood iga maqlaysaanba, kusoo dhawaada channelkeenaas. Casharkii hore waxaan filayaa inaan wax badan ka hadalnay oo ah parkerinka. Haddana Faanole waxaa la yidhi fara kama qodno. Waxaan rajeynayaa weli wax badan baa noo laaban, insha Allah. Waxaan rajeynayaa intaas inaan falanqaayo. Xalaqaad kalena way noo laabnoon doonaan oo su-aalo qaar arrimahaas quseeyo si aad u fahantaan, sababtoo ah waxaan filayaa mawduucan hadda aan ka hadlayno waa parking. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay iskaga qaataan waa boorar un keliya, sax miyaysan saas ahayn? Ma waxaad is leedihiin arrintan waa boorarka keliya, mise wax kalaa ku dhaawo? Yaa isle marka wax kalaa ku lamaanan meeshan, boorar keli ma ahan. Waxaan filayaa waa adkaatay su-aasha, waa iska aamusteen soo ma? Mararka qaar su-aalaha annagana soo weydiisiin, marka idinka in la weydiiyo way fiican tahay, si maaragtay alcilmi bayna talaamiid loo kala faa'iideysto. Balse u fahamsan tahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa wax badan ood fahamsan tahay inaad qalad u fahamsan tahay. Marka waa isasaxaynaa keliya. Waayahay, haddaad meeshan aragto, waxaa ku yaala wax lagu magacaabo, sida kuu muuqdaba, NB bor. NB bor is niet parkeren. NB bor waxaa loo soo gaabay niet parkeren. N-ta waa niet, P-dana waa parkeren halkan. Ama haddaa aragto parkeerverbod, parkerinka waa verbod waaye, waa mamnuuc. NB waa fahantaa malayna hadda. Niet parkeren haddaa aragto is NB. Marka cutubkan aad hadda ku jirtaan stilstaan parkeren wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka dadka ay galaan oo kenniska. Haddii aad markaas kusoo dhacdo ayuu qeyb ka yahay, ma fahante? Marka xasuusnaada insha Allah. Waayahay, casharka noocan marka haddaan isla fiirino, waxaa halkan ku qoran boorkan laden, lossen en goederen. Parkeren inta badanba wuxuu ku ogol yahay inaad laden samayso, xamuul aad saarto, loosa dejiso wixii aada waday. Waxaad kaloo sameyn kartaa wax lagu magacaabay instappen iyo uitstappen, inaad dad saarto gaariga, inaad ka degto. Intaas waa ila fahanteena filaayo. Waaya, macnaheeda waa parkeerverbod. Parkeerverbod imtixaanaadka su-aalahana ku jiro. Su-aalahan marka qishaa idin siinaa, haddii imtixaanka lagu dhaho su-aasha ku timaatay mag u adiga SMS sturen ma sameyn kartaa, warqad ma qori kartaa haddii lagu dhaho adoo meel parking taaran? Jawaabta kooban yaa waay. Waxyaalaha sameyn karta waxaa ka mid ah SMS versturen, inaad text message qorto, telefoneren, inaad telefon dirto, kaart lezen, inaad kaartada akhriso, even wacht klanten, inaad qof sugto, qofkaas instappen, uitstappen, wuxuu doona ha suubiyo. Afartaas qodob ayaa sameyn kartaa. Parkeren haddaa maqasho, afartaasaa la sameyn karaa. Laakiin haddii lagu dhaho meesha waa inay noqoto xarfa P, waa inuu ku qoranya ya parkeren. Waa ila fahanteena oo malayna. Waayahay, aan ka gudubno. Waxaan filayaa inaan faahfaahiyaan isku dayaya casharkan. Parkeren noocan haddaa aragto voor personenauto, meeshaas parkeren waa officieel waa ka dhigi kartaa. Laakiin boorka lagu magacaabo invalidka, invalid parkeren ama gehandicapte ah, dadka curyaamiinta, iyo mag niet parkeren, ma sameyn kartid parking, laakiin wel stilstaan samayn kartaa, waa istaagi kartaa. Marka xasuusno, stilstaan ayaad samayn kartaa. Waaya, Taxiga meeshiisa mag niet parkeren, wel stilstaan, waa istaagi kartaa. Waxaa ii soo haray kan geesa laga saaraya, kan parkeren waa samayn kartaa, gedeelte op trottoir parkeren. Marka labadaasba waad samayn kartaa. Labadan boor kay ku samayn kartaa parkeren? Waxaa ku samayn kan halfka la saarayo iyo midkan baabuur ku yaalo oo groen parkeren. Waa ila fahanteena filan. Haddaan ka gudbo marka parking deged parkeren van links, van rechts parkeren is verbod. Boorka noocan haddaa aragto, bidixii midigba waa ka mamnuuc. Waxaan rabaa tip inaan ku siiyo. Boor kastoo xarfa B ku qoraya, P ya alle borden B's, boorkao dhan ay ku qoran yihiin symbolen calaamadaas Bda onder, je mag, waxaa xaq u leedahay, je mag daar niet parkeren, parki ma samey kartid, maar wel stilstaan. Wel stilstaan waa samayn kartaa, waa istaagi kartaa. Oo maxaa qabanaysaa? Onmiddellijk mensen in en light uitstappen, dadaa soo degaayo, dadaa fuulayo. Of waxaad kaloo samayn kartaa laden en lossen, dad baad dejin kartaa, dadna waa saari kartaa. Waxaan filayaa boorarka noocan inaa maanta si fiican u fahmi doonto. Aan usoo gudubno. Tip horaan ku siiyey, tip kalaan ku siinaa. Laba eray mar walba: parkeren verbod geldig. Geldig haddaa maqasho, niet geldig, verbod waayo, laakiin verbod niet, mamnuuc kama ahan. Boorkan haddaa aragta meeluu suran yahay, stilstaan ha noqdo ama parkeerverbod ha ahaado, labadan meelood xaq waxaa u yeelanaysaa isagoo boorka suran meesha ku yaala inaad aada baabuurka dhigan karto. Marka parkeervakken haddaa aragto meesha baabuurta la dhigto parkeervak ah, mag wel waay, waa dhigan kartaa, sida halka sawirkan kaaga muuqdaba. Boorka meeshuu suranya waa arkaysaa, baabuurtana waa la dhigtay. Boorkan muxuu diidaya? Wuxuu diidayaa dadka jidka istaagaya parkeervakga aan istaagayn. Waa ila socotiina filaa. Waxaad kaloo xaq u yeelanaysaa inaad berm cooska saarto. Cooska haddaad saarto, cooska ka hor intaa waxaa suran, kasoo qaad, boorkii mamnuuca ahaay, waa dhigi kartaa isagana. Su-aalaha imtixaanka noocaas hadaad ku aragtaan, walaaladeediio, ku baraaruga su-aalaha noocan. Haddii lagu dhaho boorkaas isagoo meesha suran, baabuur gadaal hortiisan, boorkan meeshuu ku yaalo hortiisan baabuur halkaas la dhigtay, ma la dhigi karaa? Jawaabta kooban yaa waay. Haddii lagu dhaho parkeerverbod isagoo meeshan ku yaala ama zone parkeerverbod iyadoo ah, haddii aad bermka saarto, mag wel parkeren, waa sameyn kartaa arrinta noocaas. Waxaan rajaynayaa wixii fariina, su-aala, fadlan commentska hoos inagula wadaag. Weli arrinta kama qodno. Insha Allah waxaan rajeynaya cashar iyo cashar kaloo xiga inaan wixii parking kusoo gaabin karno, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Walaalaha dhammaan marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Intaan casharkan cashar lamid ah ku kulmayno, markasta waxaa noo ballanaa commentska fariintaada nagula wadaag. Dhawaana saan maro u iclaamiyeba, koorsadii January la bilaabaya la bilaabi doono insha Allah. Walaal kastoo doonaya inuu ka qaato ama ka qayb galo ama imtixaanaadka kusoo dhacay, fadlan waxaad nagala soo xiriireysaa telefon numberka ah 06. Hadda ka horna waa idiin sheegaa oo malaynaa sax. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto. Mar walba waa saarayna text message. Marka dad badan baa na dhibaya, mar walba iska keen soo wacaya. Waxaa wanaagsan marka waa idiin sheegi, waa 068 5. Waa ku celin, 0685495066. Waa 0685495066. Waxaa idin rajeyn meel kastoo badjoogtaanba kheer fara badan baa idinkaga tegay.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.